Dadka beeralayda ku nool magaalada Jowhar iyo waliba yo bilaabena antiyo dayactiraan meelo lagu obsi qaba in webiga Shabeelle uu fatahaad ka sameeyo xilliyada roobka, maadaama sanadkii la dhaafay 2019kii fatahaad xoogan uu ka reebay dadka beeralayda ee ku nool Jowhar, Beledweyne iyo deegaano kale oo ku tirsan gobolada dalka oo dhan. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle iyo waliba yawada dadaalo la kafadahaya anti lagu horseeda meelo lagu obsi qaba anti webiga Shabeelle ka fataha. Wasaaradda oo kaaladaas bulshada beeralayda iyo waliba dayactir iyo ka sameeyahayna meelo webiga Shabeelle biyo ku qulqulayaan xilliga roobka. Xildhibaan Cali Xaaji Isgoobe, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle, iyo waliba bulshada ka baaqaya intii qorsho la xakameeyo karo la ka sameeya meelo webiga ka jilicsan, isla markaasaytina uu soo ka fatahado xilliyada roobka.
Gurigeena in aan dhisano, haddii aad gurigaada bilaawdo dhistiista ayaa maaragtay dad haddii xoog xumo kugu arkaan ay kuu kaalmay karaan, kugu soo leexanaya. Laakiin gurigaada waa dhisan yahay, waa dumay, waa dunsan yahay, qof inay ku tiraahdo kuu timaado kuu dhisamayso adigoo fadhisid. Sida aan wada ognahay, caalamkao dhan waxaa ka jira cudur coronavirus la yidhaahdo oo aan laisugu imaanayn, oo cid walba meeshay joogto ay isku karantiisha. Webigana ma karantiilna, webiga karantiil ku jiro. Biyaha way imaanayaan, habeen imaalna ay soo socdaan, ay soo badanayaan. Markay soo bataanna meel alla meeshii nugul biyaha way ka baxayaan. Marka annaga nin lagu seexdo waa seexanaa la yidhi, dadkii lagu seexanayaa nahay, ma seexan karno. Waxaan saaka u soo baxnay, aan isu soo raacnay maaragtay sidaan u dhannahay, oy garab nagu siiyaan ciidamadii qaabka sidii ay garab nagu siiyaan guddoomiyaashii maaragtay oo degmooyinka ama xaafadaha, ayna garab nagu siiyaan dhallinyaradii xaafadda iyo cid alla ciddii jidka socota aan soo qabanayna saaki iskaa u qabsa. Intaas waxay nagu tahay, Soomaalida waxay tidhaahdaa far intii subagto qumba looma furfuro. Hadda hawsha in laga qabto webiga way sahlan tahay meel walba, laakiin markii uu fasahaado oo buq ay baxdo oo meel walba ay biyaha ay socdaan oo xataa meel ciid laga soo qaadayo aan la arkaynin, markaas wax lagama qaban karo. Marka sharaxaad uma baahna webiga shaqada waqtiga laga qabanayo haddeer waaye. Webigana biyo waa keenay, roobna waa imaaday, xilligii roobaadna waa lagu jiraa. Haddii annaga maaragtay aan u joogsan, cid noo imaanayso oo shaqadeena noo qabanayso ma jirto. Marka waxaa anigana maaragtay aan leeyahay cid walba oo degmada Jowhar ama aan heer Hirshabeelle oo dhan in arrintan lagu daydo, oo sidoo kaleenta meel alla meeshii liidan oo laisleeyahay oo dhow dhibaataa ka imaan doonta la leeyahay in hadda loo joogsado.
Kaltuuma Mustaf Nuur, warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.